Kooxda kubadda cagta heerka saddexaad ee wasaaradda horumarinta beeraha waan hambalyaynayaa. Hambalyaa baan leeyahay tartanka aad ku guulaysateen iyo dadaalka adag aad soo gasheen. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo runtii iyagana ay guul u tahay inay soo gebagabeeyaan tartamadii kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad, iyagana hambalyaa baan leeyahay. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha oo agaasimo waaxidyadeedu maanta aanay cidi ka dhimaynoo garoonka joogana hambalya baan leeyahay. Ballanqaadka xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa naga go'an in dhalinyarta la dhiirigeliyo, waxaa naga go'an in tartanada loo qabto, waxaa naga go'an in tartanada kuwii hore la qaban jiray iyo qaar cusubba la soo kordhiyo haddii Ilaahay dhaa. Ciidamada ammaanka ee muddada badan garoonka soo ilaalinayey ee ammaanka sugay baan iyagana u mahad celinayaa oo taliyaha boolisku uu hogaaminayo. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha sanadkan waxaa u qabsoomay xidhiidhada 14 xidhiidh oo jira, dhammaan xidhiidhada ciyaarahoodii way wada qabsadeen. Laba xidhiidhoo keliya too hadhayna iyaguna insha Allah wiigan ay qabsan doonaan. Hambalya baan leeyahay. Taageerayaasha waxaan leeyahay xukuumadda ha lagala shaqeeya ciyaaraha, wasaaradda iyo xidhiirkana ha lagala shaqeeyo sidii garoonka nidaamkiisa iyo nabadgelyada looga shaqayn lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka beeraha oo aan leeyahay wasiir waxaa tahay wasiirka keliyaata ee kooxu intii ciyaareen maanta kooxdiisii u yimi. Arrintaana waxaan gaadhsiin doonaa halkay leedahay, waan kuwa hambalyeynayaa. Shirka golaha wasiirada ee soo socdana ciyaarahan heerka saddexaad iyo heerka labaad iyo waxqabadka xidhiirka ee wasaaraddaba waa lagaga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.